Waxaan ka wadaa waxay ahaataba maarkino, I love my people. I love Somali community. I don't have no hate at all. Wax oo aan leeyahay qof baa kugu sameeyey ama xaggaa wax lagaga dhacay ama dhib baa laguu geystay midna ma qaato. Waxa weeye wax walboo dhacayo it's writable waay, waa qoran yihiin, ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka waa kaa.
Saaxiib saaxiibtinimadaad qiime
Hataa weli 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 ma aanan waalan. Waxaan ka wadaa adduunku ma aragto qofka hadda da'deeda jira oo la weydiiya su'aal xaas ma leedahay? May. Ciyaal ma leedahay? May. Hanti ma leedahay? May. Maxaa leedahay? Maxaa haystaa? Soomaaliya guri ma ku leedahay?
Waay.
May. Qofku wuxuu ku leeyahay, how you patient this?
Waa waxyaalahan maaragtay qalbigaaga quruxda badan leh. Waa tiri xaas ma lihi, caruur ma lihi, laakiin de qalbigaagaa nadiifa oo adigaa nool oo maasha Allah, soo maaha, Khaliifo?
Halak sometimes waxaa is leeyahay 70-kii 70-ku aakhiro unbaa helaysaa u malaynayaa, waa isdhahaa. Yeah.
Khaliifo, waad ogtoo taleefanadaadu way buuxsameen dee, dumarkii diyaar bay ku yihiin, goormaad kacaysa?
Mayniyo way buuxsameen ani I don't know. Mina waxyaaba aan la yaabaan kuu sheegaa. Ani hadda example Soomaaliya tegey, Galkacyaa deganaa, xaafad Xirodayax la dhahaa tagaa. Marka dhalinyarada wixii wax walba marka waxbaa baranaysaa, gabdhaha is baranaysaa, waxbaa arkaysaa.
Marka waddankii baad ku noqotay oo markaad adoo shaqaynaya dib ugu noqotay?
Waddankiyaa tegey 8 sanaan joogay.
Dib marka ilaa xaggee tagtay marka Gaalkacyo?
Hal mar baan guursaday, hal mar baan guursaday. Waagii horena waxaan guursaday hal mar.
Miyaad guursatay?
Markii hore aan guursaday waxay ahayd taa sheeko dheer ahayd, 7 bilood weyn. Labaadna sidoo kale Gaalkacyaan ku guursaday, 7 biloodaa qabay.
Maasha Allah.
Marka waxaan ka wadaa muhiimaddu maaragtay labadaas meer baa weligay sameeyey, ma garat, intaa noolaa, ma fahant?
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Marka marka waxaan ka wadaa marka Ilaahay ma arkino ba waay Ilaahayow ee lacag la'aan ii dhigtay, waay Ilaahayow xaas la'aan ii dhigtay, waay Ilaahayow ma arkino aan ubad la'aan ii dhigtay. Waa ma dacwoonayo. I'm not saying nothing. Allah, Allah, thank you, caafimaad ay siisay, cimri ay siisay, caqli baa ay siisay, everything you give me.
Alxamdulilah.
Ma fahant?
Alxamdulilah. Marka ma baabuurka baad dhex degan tahay hadda aad igala hadlayso?
Haa niyo, aniga ma gaarigaan dhex seexdaa, gaariga iyo meelaan gaariga hataa taarga male, baleed male, waxba male. Waxaan wataa almost since last year November, one year aan wataa. Aan maalintaa dhalinaya wad Soomaaliya xore ahayd, ma garat?
Si fiican.
Marka wax dhibana ma arag naftayda, kuma arag iyo wax canaada, ma garat?
Alxamdulilah.
Marka iyo wax i qabsado i dhooreey walaa tahayo maxkamadaa sugaysaa iyo waa ku dilaynaa iyo wax dhib igu qabsado Soomaaliya ma jirto. Anna cid Soomaali ah oo aan midi geliyey ma jirto, nin Soomaali aan dhibaateeyey ma jirto, cidaan wax u geystay ma jirto, ma garat?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Taas waa muhiimadda qalbigaagu u wanaagsan yahay, qof walbana waa sidaa.
Marka haa marka Weliba waxaa ii dheer qof aan wax ka xadayna ma jirto noloshayda. Aakhiro layma soo istaajinayo. Qof aan adduun ku nool aan wax ka xaday maaragta ma jiraan, ama ganacsi aan dhex maro ama caadi ma arkinoo, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arrintayda waa gabagabo.
Insha Allah.
Waxay igu dhaheen heshaada waa dhammaatay. Laba wiil oo magaalada maxaa la dhahaa, laba wiil oo adiga walaalahay ah, ilaa xoogaa fiican ay soo direen ilaa 4,000.
Maasha Allah.
Ayagana waxa ay ku daraan dhalinyarada gruupka friendskayga ah iyo kuwa oo familkayga hoose ah. Marka whatever it is, xaaladeedu waa fiican tahay.
Insha Allah.
Waxaan sheegtaa dembi waa you know marka friendskaygaa yidhi annagaa waxaada ku dhammaystirayno, that's it.
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Iyagaasaan sugayaa marka.
Insha Allah.
That's it. Ah,
Ma way dhammaanaysaa. Waxaan dad badan baa waxay weydiiyaan Khaliifow, Khaliif cod keliya maaha, heesihii horena dee waa old school oo aad buu jecel yahay.
ah, wax oo Sax.
Maxaa keenay gaar ahaan Axmed Cali Cigaal iyo weliba Zulfa ayaad aad u xiisaysaa? Bal nooga waran.
Hani horta hore Axmed Cali Cigaal waa adeerkay, ma garatay?
Warmay timid? Waay.
Aqoonna waa u leeyahay oo ina person to person, ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka vanna waa u ahaa, waa jeclaa.
Waay.
Kan kalena Zulfana sidoo kale, I love him, Zulfa in Somalia, Mogadisho, ma garano, nin fiican oo ah oo ku dayasho mudan.
Si fiican.
Asagoo fanaanoo wadaad ahaa haddana.
Ah, no, I know, waan xasuustaa aad iyo aad.
Ha, war asagoo oo noo heesayuu cishaha tukanaa.
Aad baan u xasuustaa.
Come on, bro.
Absolutely.
Come on, weligay ma arkin nin fanaana oo heesaya haddana cishaha tukanayo oo isla markaas baxaayo.
Arun.
I never seen.
Absolutely, absolutely. Si fiican baan u xasuustaa Zulfa. Khaliif waxaan ka weynahay 6 sannadood baan ka weynaanay Khaliif.
Ha, marka
Marka waa nin yar, 6 years. Haddaan u sheega, waxaan ku idhahdaa Khaliif maaha nin weyn, anaa 6 sano ka weyn. Marka timahan iyo waxaa
Dadka duka waay haddaa sometimes aniga waxaa dhahaa markay dhahaan, "How old are you?" I just say to them, "I'm a 94 years age." Marka waxaa u dhahaa, why you interested age-ka adiga aniga aan jiro?
Like that.
Maxaa kaa galayba? Hataa ninaa ku dhahaayo, ninaa ku dhahaayo. Marka war adiga ninaaba tahay, ani age-kayga kuma saarna. Gabdhuhu haa, gabdhuhu hadday dhahdo "Adeero ama in adeero inaan kushkaansadaan rabaa, meeqa sanaa jirtaayo?" Waa different. Laakiin nin oo adig kula ego gar leh oo shaarba laha wuxuu ku leeyahay ha, meeqa sanaa jirtaa? War aniga ilaa markii gabadhii labada gabaraa guursadayba noloshayda, I never asked them their hair age.
Soo maaha. Uma baahnin.
Gabadha hataa la saaxiibo aan barto, hadda aniga ka helo caqligeeda, maskaxdeeda, quruxdeeda, stylekeeda, si aniga u helo, hataa waxaa laga yaabaa inaan qalbigeeda keliya ka helo, aanan ka helin waxa kale.
Absolutely.
It just marka ma dhihi karo. Marka I love all of them. I love, ma rabo inaan ka sheekeeyo.
Weliba
Adeer macaan, waxaa ka wadaa life is different, noloshu waa different. Ilaahay asagaa bixiyo wax walba, ma garat? Marka in Ilaahay mar walba lagu xamdiyo, ma garat?
Aad iyo aad. Alxamdulilah. Alxamdulilah. Marka Seattle waa deganaanaysaa saad filaysa ood u malaynaya wuxuu Ilaahay qoro waa gooni.
Haliyo Hadda hawshayda waa gebagebo. Haddii nidaamkan licenseka intii yaala la ii hirgeliyo, that is it. Waxa waay magaalada maalintii saddexdeeda boqolaa soo dhacsanaya.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadduu Alla yidhaahdo. Marka anaaba waxaa ka mid noqon karaba marka sidii horaa u ahaaba, haddii la yidhaahdo ciyaalka xaafadda wax urursanayo ama wax loo ururinayo, haddii la yidhaahdo dhibkan kalaa jiro, haddii la yidhaahdo qof aan aqaanaa wax soo gaara, personal ku caawi, waxaasoo dhan waa soo gelaya.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Laakiin qof oo meel fadhiya oo aansan naftiisa caawiyi karin, qof kale ma caawiyi karo.
Aad iyo aad. Ma waad ka bixi doontaa insha Allah.
Yeah, marka I'm in a sitting break, yeah. Marka waa kaaniyo, dhib kale ma jiro, wax dhibana maaha. Guryahan hadda Maraykanka, weliba Seattle, waa expensive marka loo fiirsho Midwest iyo hadda guryaha in Seattle 1500 iyo 1400 iyo qolkii lagu kireeyaa. Ma garato? 1200, 1300. Hadda Ohio kale is cheap. Markii guri iibkiisaaba 100,000 ka badneenba. Aniga duurgalaa iska ahay, duurgal, ma garat?
Maasha Allah.
Marka
Maasha de weligaa baad shaqaysan jirtay, Khaliifo?
Waa shaqaynaya weligay, taayirkayga waa wareegayey, ma garat?
Marka
Marka Afrikaan aaday 8 sanaa been in Africa. 2009 Obamaan u vote gareeyey. Marka Obama u vote gareeyey, waxaan aaday, isagaan diidanaaba, isagaan kasoo horjeedayba. Waxaan aaday, I go all the way. Anigu markaa systemka ma waxaan ma waaba necbanaaba. Waa go there.
Hand Overkaad, hand overkaad necbaneed, hand over waxaan gacanta la iska siinayo.
War waxoo dhan ba ha. Marka I go Africa aaday, marka taxi aan lahaabaa liigu soo biilayay, walaalkay baa kirinayay maalintii $130, 65 day, 65 habeenkii. Marka 3900, 1000 uu iisoo diri jiray. Anaa ku iri kunkaa iisoo diray iga badan. Marka 96 months baan Afrika dhex marayay, Tanzania aad, Kenya aad, xagga aad, ma garat?
Bishii. Aad ka shaqaysanaysa.
Aa ka shaqaysanaa, waa marayay meeshaa doonaa aadayay. Gaalgacyaa deganaa, iskuulka iyo mayska walaalkay baa iskuulo ku leh oo ila dhashay. Aa, ma garat? Iskuulka iyo mayska, iskuulka Daawad iyo iskuulka Raas Casayr, saddexdaa iskuul walaalkay baa ku leh ila dhashay oo igu aabbaa.
Laakiin Maasha, ilaa hadda ilaa hadda wuu ku leeyahay marka.
Ha, ilaa hadduu ku leeyahay. Waa ka waxaa maamusha haysa gabar uu dhalay isaga, looyarada, ma garat? Oo America wax ku baratay oo inta ku kortay baa haysa.
Khaliifow, laakiin weligaa free license-kaad iska jeclayd maystri, free license.
Ya. Ani ha, I don't want to be independent. Walaalkaygaas hadduu idhoo kaale ii shaqeeyo, weligay ma ogolayn.
Soo adun baa shaqaysanaya?
Ma garan. Ha, hadda aniga disdabiri karo, ilaahu maan beer fasho, ilaahu maan dibiyo rarto, ilaahu maan maarkino 10 oo 10 geela iibsado, ilaahu maan makiinadii saliid macsarada samaysto. Do your own, do your own. Ilaa adiga adduunka uu kuma keenin adduunka hataa waxaan laga rabaa inaan wax kusoo zaa'idino, ama haddii aad iskuul ku laaban lahayn iyo haddaan designing kala baran lahayn, ma garat? Iskuulkana ma dhib badna. Qofka waxay rabtaa only discipline, inaa edboon tahay. Ah, inaa edboon tahay.
Discipline.
Ah, discipline. Disciplineka maxaa keenayo? Waxaa waye balwad ma isticmaalaysid, waqtigaada kuma dhumaayo meel kale. Maraad iskuul aadid iyo maraad shaqaynaysid, yeah, maraad seexanaysid.
Dhaqsaad seexanaysaa.
Marka haddaadan discipline lahayn, waxba ma samayn kartid. You can do nothing, ma garat? Marka Ha, marka waa saas.
Sure. Waxaad mar iiga sheekaysay Diridhaba maraad joogtay, Dahabshiil markuu bilaabayey.
Anigo Diridhawa waa deganaa, waxaan deganaa hotel maxaa la safaaradda Jabuuti geeskeeda, oo waxaa ku taal isbitaal weyn oo la yidhaahdo Isbitaal Faransawi. I used to live there. And guryaha ma arkin oo tariinka.